Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waxa weeyaan isku soo noqosho wanaagsan. Waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin dhigi doona maadada xisaabta, fasalkii shanaad, cutubka afraad, cabirada, gaar ahaan casharkii waxa weeyaan 12aad ee waxa weeyaan barnaamijkii nooga baxayey ka bara hawada, waxa weeyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad kala soconayseen. Arday, waxaad u diyaar garoodaan oo kuleyna bilaabi doonaa waxa weeyaan casharkii. Waxaad maanta la soo bixi doontaa buuggaaga, buugga xisaabta ee fasalka shanaad, buugga 132 la soo baxa, halka uu inooga soo socon doono casharkeena. Aynu waxa weeyaan aynu bilowno. Markaa ardayay, diyaar hala noqdo, arday kastoo u diyaar garoow. Waxa weeyaan marka maanta casharkaasi wuxuu noqonayaa waa bedka saddexagal. Bedka saddexagal, bedka saddexagal markaan leenahay waa bedka, ardayda sidaad ku arkaysaan waa buuggiina, waa bedka saddexagal. Bedka saddexagal waxa weeyaan, bedka saddexagal waxa weeyaan ujeeddada casharka waxa weeye dhammaadka casharkan waa inuu ama waxaynu ujeeddada u baranaa muxuu yahay bedka saddexagal. Ujeeddadan ardayga uu casharkan ka leenahay waa maxay? Waxa weye dhammaadka casharkan ardaygu inuu ardaygu ka samayn karo waxa weeyaan leydi, waxa weeye leydiga inaad ka samayn kartid laba saddex xagal inuu yahay leydigu, waa inuu sheego macnaha dariiqada loo adeegsado bedka saddexagal, inaan xisaabin karno bedka saddexagal isagoo raacayo dariiqada bedka saddexagal. Haddaba ardayay, waxa weeye bedka saddexagal bogga 132 baan idhi. Fasalkii afraad waxa aan soo saarnay jidka bedka leydiga sida lagu soo saaro. Hadda waxa aan raadin doonaa jidka bedka saddexagal sida loo soo saaro. Ardayay, haddaba marka la leeyahay saddexagal, saddexagalka marka la doonayo in la soo saaro bedka saddexagal, bedka saddexagal markaad ardaygu doonayso inaad soo saarto bedka saddexagal, marka u horeysa maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaad doonaysaa arday inaad soo saarto waa bedka saddexagal. Tallaabada koowaad eed ardaygu qaadaysaa waa maxay? Kow, waa inaad marka hore sawirtaa leydi. Saddexagal baan doonaya inaan barano maanta, waa inaan sawirnaa marka hore leydi soo qaadanaa. Ood badkii leydi waa adigii ku arkay fasalkii waxa weeyaan shanaad baad ku aragtay. Maxaan sawirayaa markaa? Leydi baan sawirayaa arday. Leydigaasi waa shaxan macnaha afartiisa dhinac horaad soo aragteen fasalkii afraad. Waxaan doonaynaa inaan barano maanta saddexagal muxuu yahay. Leydi baan sawiray, sidaad halkaa ku arkaysaan sawirkaasi. Ardayay, leydiga, bedka leydi, leydigu wuxuu lahaan jiray, muxuu lahaan jiray? Waxa la idhaahdo dherer, dherer oo loo soo gaabsanayo dha, iyo balac. Muxuu lahaan jiray? Waxa la balac oonu soo gaabsanayno ba. Erebixintaana xasuusnaada ardayay. Haddaba maadaama dherarku xalku ahaan jiray, dherarku leydigu waa cidhifkan ilaa cidhifkaasi ayaa dherer, waa dhinaca ugu dheer. Markaa intaasi dherer baynu odhanaynaa. Macnaha dherarka dhinacani dhinacan buu leegyahay. Balacna waa xagganoo intanna waxaa la odhanaya waa balac. Markaa dhinacan labada iska soo horjeedaa buu isleegyihiin. Shaxanka saasa ayaa la odhan jiray leydi. Maxaa haddaba bedkiisa marka bedka lasoo saarayo intuu ku fadhiyo, macnaha maxaa lagu odhan jiray bedka leydi? Maxaa lagu heli jiray? Arday xasuuso, waa bedka leydi waxaa lagu helaa labadan oo la isku dhuftay, waa dherer lagu dhuftay balac, dherer lagu dhuftay balac. Arday, leydiga aad kusoo dhigatay fasalkii afraad, dherer lagu dhuftay balac. Waay leydigaa markaynu fahanay leydigii waxa weeya waxaanu garanay inuu yahay leydigu laba dhinac baad ku dhufanaysaa, dhinac balaca iyo dhinac dheerara. Waayahay, intaa markaad isticmaasho ardayow, waxaad odhanaysaa maxaa inoogu xiga haddaba? Maxaynu inagu doonaynaa maanta? Ma leydi baan baranaa? Mee waxaan kasoo dhiraan dhirinaynaa aan doonayna inaan soo saarno waxa weeyaan saddex xagal. Waayahay, Leydiga haddaba, maadaamaan baranay in leydiga bedka leydi lagu helo dherer lagu dhuftay balac, halkaasaan waxa weeyaan leydigii ayaan laba isleeg ayaan u qaybinayaa. Leydigii ayaan laba isleeg baan ardayga u qaybiyey. Saa arkaysaa, leydigaasi wuxuu noqday laba saddex xagal ayuu noqday. Bartanka gees, laba geesoo iska soo horjeeda ayaan isku xidhay. Laba kastoo labadaa iska soo horjeeda ayaan isku xidhay, ama labada xaggan ka dhig ama xaggan ka dhigo. Mar kasta laba isku cagsiya waxa weeyaan layn xariiq isku xidhay u samee. Hal xariiq oo isku xidha ayaan samaynay. Maxaa samaysmay? Waxaa samaysmay laba saddex xagal. Labadaa saddex xagal mid baan hadhaynay, kaasaan hadhaynay ardayay. Leydigii muxuu ka koobnaaday? Laba saddex xagal, saddex xagalka xagga hoose iyo mid xagga saro caddaana. Waayahay, haddaba waxaan doonaynaa inaan ogaano bedka saddex xagal siduu ku soo baxay. Waa markaan waxaan odhanaynaa labadan saddex xagal, waxaan odhanaynaa markaa sidaa awgeed bedka saddex xagal, saddex xagal, bedka saddex xagal waxa wey labadan saddex xagal mid qaado. Waxaan iska tuuranaa waxa weeyaan saddex xagalkaa sare balqari. Saddex xagalkani muxuu noqday? Wuxuu noqday leydiga barhkii, leydiga barhkii. Markaa saddex xagalkani muxuu noqday? Leydiga barhkii. Xaggaa hadday ballac ahayd, halkana waa ballicun. Macnaha ballaca dhinacan iyo dhinacan, dhinaca doonto waad ku qoran kartaa. Waa intii leegun dhinacii xaggaasa ballicun buu kana leegi. Markaa dherarkii iyo balliciiba uu leeyahay xaggii leydiga intaa wuu la wadaagaa, laakiin muxuu noqday? Bar buu noqday. Maxaa lagu heli jiray dherarka maan bedka leydi? Bedka leydi waxaa lagu heli jiray dherar lagu dhuftay ballac. Soo qaado dherar lagu dhuftay ballac, dherar lagu dhuftay ballac soo qaado. Haddaba maadaama haddaba saddex xagalkii, bedka saddex xagal muxuu noqonayaa? Dee waxa weeyaan waa bedkii leydiga oo laba loo qeybiyey. Ila leydiga barhkii weeyaane, labaan u qaybinana arday. Labada xageen ka keenay? Waxa weeyaan saddex xagalkani waa leydigii dhammayska tirnaa een qaybtii masaxay, waa barhkii, intan waa barhkii. Markaa shay haddaad laba u qaybina, shay waxa weeyaan marka laba islee ka dhigayso, dee waxa weeyaan labaad u qaybinaysaa. Sidaa awgeed saasuu ku yimid. Marka ardayday, haddaad aragto buugguusan u qorayo hal loo qaybiye laba, dherar lagu dhuftay balac waa isku mid, oo macnaha hal waxba ka bedeli maayo. Intaasna haddaan ku dhufano labadana waa u qaybsanaanu. Markaa qaabkaasi ayaa loo soo saaray waxa weeyaan bedka leydi. Waxaa lagu helaa markaa bedka saddex xagal waxaa lagu helaa waxa weeyaan dherar lagu dhuftay balac oo loo qeybiye laba, dherar lagu dhuftay laba, dherar lagu dhuftay balac oo loo qeybiye laba, ardayow. Markaa mar kasta markaad soo saaraysid bedka saddex xagal, maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa waxa weeyaan leydi ayaad laba u qaybisay. Waxa weye leydiga marka labadii u qaybinay, laba isleeg u qaybinay, waxa weeyaan halkaana mar kasta wuxuu noqonayaa xagal ah xagal quman. Macnaha xagal quman macnaheedu waa maxay? Leydiga waxaa naqaanay inuu leeyahay leydigu waxa weeyaan saddex xaglood oo min 90 ah. Markaa saddex xagal mar kasta xagal qumana ayaan isticmaali doonaa, ardayey, oo saddex xagalka xagal qumana ayuu noo samaynaya leydigani. Saddex xagal xagal qumana ku sameeyo, halkaas waa 90. Markaa waa toos, mar kasta shaxankaasaa isticmaali doonaa. Waayahay ardayey, haddaba eega, waxa weeyaan sidaynu arkayno, soo qaado warqad qaab leydi leh baa lagu yiri buugga. Qor jidka lagu helo waaya bedka leydi. Markaa dheera lagu dhuftay balac ayaa lagu helaa dee bedka leydi. De waa naga sheegnay, ardayey. Ku sawir baa lagu, waa intii aanu samaynay. Ku sawir xariiqda waraaqda min gees ilaa gees kale ee ka soo horjeeda. Hadda waxa aad haysataa laba qaab. Maxaa lagu magacaabaa qaababka? Waxna waa labadii saddex xagal aynu soo saarnay. Ka jar xariiqdan. Hadda waxa aad haysataa laba saddex xagal oo quman. Maxaad ka sheegi kartaa bedka saddex xagal, saddex xagalada? Hubi adiga oo mid dul saaraya midka kale, macnaha adoo iska qarinaya. Wakaa arday, waa maxay jajabka bedka hal saddex xagal uu ka yahay bedka leydiga hore? Macnaha marka ka aynu waxa weeyaan hadhaynay ee buugga idin qaybta waxa weeyaan akhtarka idin ah, waxa weeyaan saddex xagalka waxa weeyaan aynu ka goynayno waxa weeye leydiga. Markaa saddex xagalka aynu leydiga ka jaraynaa ayaa waxa weeyaan eegi doonaa haddaba qiimihiisa.
Markaa isaga gaar, markaa ha wuxuu noqonayaa badh. Markaa inta sare cad ayaa laga jaray. Waxa weeye ardaya, haddaba waxaynu markasta xasuusnow, anigii bedkii soo saarnay. Bedka saddexagal waxa uu leegyahay barhka bedka leydiga. Markasta leydiga waa barhkii leydiga, barhkii weeyaano. Bedkii leydigunbaad laba u qaybin. Marka badh lagu leeyahay, macnaha maxaa looga jeedaa? Dhacduna waa dherer banuri, bacduna waa balac. Markaa bedka saddexagal muxuu noqonayaa, ardayay? Wuxuu noqonayaa waa dherer lagu dhuftay balac oo laba loo qaybiyey ayuu noqonayaa, ardayay. Haddaba tusaalaha inoogu qoran buugga waxaa lagu yidhi tusaale, tusaalaha aada ugu fiirsada. Tusaale: leydi cabirkiisu yahay 10 sentimitir. Cabirkiisu waa imisa? Waa 10 sentimitir. Cabirkiisu yahay 10 sentimitir oo dherara macnaha, iyo 5 sentimitir. Buugga waxaad ku qoran 10 sentimitir iyo 5 sentimitir. Macnaha halkaa waxaa looga jeedaa waa 10-ka waa dherer, waa dherarka oo markasta dherarka ayaa de balaca ka dheer. Marka 10 sentimitir iyo 5 sentimitir ayaa loo kala gooyey laba saddex xagal. Waa maxay bedka hal saddex xagal? Marka laba saddex xagal ayaa loo kala jaray, sidaad ardayga ku arkaysaan sawirka. Saddex xagalkaasi waxa weeyaan waxaan haysanay, ardayay, waxaan haysanaa leydi. Waa tusaale. Ardayay, waxaan haysanaa, waxaa lagu raadi markaa leydigaan haysanay, raadi bedka saddex xagal. Marka waxa lagu raadi bedka saddex xagalka xardhan, ka midabka midabaysan macnaha. Haddee waxaa lagu sawiray markaa leydigii baa lagu sawiray. Leydigii markii lagu sawiray, leydigaa markii lagu sawiray ayaa laba isleeg ayaa loo gooyey. Labadaa isleeg leydigaasi markii labadaa loo waxay wuxuu noqday intaasi waxa lagu sameeyey midab oo waxa intii waxa weya leydiga loo baahan yahay lasoo saarayo. Halkan, ardayay, waa 10 sentimitir, waa halkaa ka dhaqaaq ilaa halkaa gaadh, xagga shishe, cirif ilaa cirif. Halkanna waa 5 sentimitir. Leydigaasi ayaa lagu yiri soo saar leydiga xardhan. Leydiga laba siyaabood baan ku soo saari karnaa inaan isticmaalno. Waa leydiga barhkii, waxa weeyaan xeerkeennii. Maxaan haystaa, ardayay? Siin maxaa lagu siiyey, arday? Maxaad haystaa? Siin waxaad haysataa balac 5 sentimitir, dherar 10 sentimitir. Arday, halkaa markaad haysato, waxaad soo saartaa bedka leydigaba isagoo guud ahaan wada socda waad soo saari kartaa. Bedka leydi maxaa lagu heli jiray? Bedka leyti dherar lagu dhuftay balac. Furfuris, furfuris. Arday, bedka leydi maxaa lagu heli jiray? Waa leydiga bedkiisa, waxa weeyaan bedka leydi waxaa lagu heli jiray dherar lagu dhuftay balac. Waa dherarkiisan oon ku dhufanay balac. Waa yahay, halkaa 10 sentimitir ayaan ku dhufanaynaa shanta. Ile dherarkii waa imisa? Waa 10. 10 sentimitir ayaad ardayga ku dhufani balacii oo imise ah? Waxa weeyaan waa 5 sentimitir. Markaad intaa ardayda isku dhufataan, shantii ku dhufo 10-kii, waxaynu haysanaa 50 sentimitir laba jibaaran. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa, sidaa awgeed, calaamadda yar waa sidaa awgeed, waxaan odhan karnaa sidaa awgeed bedka haddaba bedka saddexagalka xardhan, bedka saddexagalka xardhan, bedka saddex xagalka Xagalka xardhan muxuu noqonayaa? Waa kan berhkii, waa leydiga berhkii. Bedka leydigu waxa weeyaan wuxuu ahaa, waxaa lagu helayey dherer lagu dhuftay balac. Markaa 50-kan centimeter waa 50 centimeter square oo ah leydigii dhamayska tirnaa. Leydigii dhamayska tirnaa guud ahaan aan soo saarnay oo 50 centimeter square ah, laba jibaaran ahaa, un baan laba u qaybini, ilaa kani bar buu ka yahay. Marka leydigan aan eegano, intan cadna waa mid, kana hadhaysanna waa mide, ka hadhaysani mid buu ka noqonayaa. Waxa weeyaan saddexda markaa leydiga loo eegaya saddex xagaladiisa mid ka mida weeyaan. Markaa labaan u qaybini, ila waa bare, bar buu ka yahay. Markaa u qaybi laba 50, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay, ardayow, waa 25 centimeter, waxa weeyaan laba jibaaran. Waxaad ardayo halkaa haysataa oo kuu soo baxay 25 centimeter square laba jibaaran uu yahay. Kan kalena waa imisa isaguna? Dee waa la mid, laakiin laguma dirin adiga, intaa xardhan ayaa lagu diray, oo kana 25 buu noqon isaguna, kana 25. Haddaad isku geyso marka labadooda bed, dee waa 50, laakiin wuxuu noqon waxa weeyaan kan xardhani waa kaa barkiisa weeyaan. Halkaa ardayay tusaalahaasi sidaad arkaysaan, markii hore maxaan soo saarnay? Waa bedka leydi, dherer lagu dhuftay ballac. Markaa dherarkii marka lagu dhuftay ballacii, waxa weeyaan dherarku imisuu ahaa? 10 centimeter. 10-kii centimeter maxaad ku dhufani? 5 centimeter. 5 centimeter markaad ku dhufato, waxa weeyaan 10 ku dhufato, imisaa kuu soo baxaya? Waa 50 centimeter, waxa weeyaan laba jibaaran baynu odhananaa, oo waxa weeyaan markaa wuxuu soo intaasu soo baxaya isaguna. Haddaba arday, waxa weye markaa maxaad samaynaysaa markaad halkaa marayso? Waxaad odhanaysaa sidaa awgeed bedka saddex xagal de waa tii lagu heli jiray dherer lagu dhuftay balac oo laba loo qeybiyey. Markaa waxaan isku dhufanaynaa, ardayay, 10-kii baan ku dhuftay 10 centimeter. Markaan ku celinanay, 10 baan ku dhufanayna centimeter 5 centimeter, waxaa kuu soo baxay 50. Dhan kasta laba u qaybi, waad oran kartaa qaabka xagga hoose laba u qayb waa labada hoose laba u qayb waa hal, 50-ka laba u qayb waa 25, halkiina ku dhufo 25-ka waa 25 centimeter, waxa weeyaan laba jibaaran ayaad odhani, oo su-aashaasi intaa ayay jawaabteedu soo baxaysaa. Ardayda, saddexagalkaasi waa 20 sentimitir xaggaa hoose ilaa halkaa, xagga sarena waa 15 sentimitir cidhifkaa ilaa cidhifkaa. Waxaan haysanaa 20 sentimitir oo ah dherarkiisa, 15 sentimitir oo waxa weeyaan qeybta waxa weeyaan joogiisa, ama waxaan odhanaa balac ahaan. Marka waxa weeyaan siin maxaan haysanaa? Siin ama furfuris wadhe ardayow, furfuris, furfuris. Waxa weeyaan saddex xagalkan imka bedkiisa maxaa lagu helayaa? Waxa weeyaan waxaan haysanaa horta, ardayay, dherarkii maxaad haystaa? Dherarkii waxaan haysanaa 20 centimeter. Dherarkii 20 centimeter baan haystaa, ballacina waxaan haystaa 15 centimeter. Intaas waa siin, waa qiimihii lagu siiyey. Haddaba furfuris maxaa lagu helayaa bedka saddex xagal? Markaa bed baan odhanayaa. Bedkiisu wuxuu noqonayaa dherar lagu dhuftay ballac. Saddex xagalka waxaanu nidhi dherarkiisu waa 20 centimeter, ballaciisuna waa 15 centimeter ama joog baynu odhanaynaa. Waxaan u qaybinaynaa laba, maadaamuu yahay haafkii waa badh leydi uu yahay. Mar kasta xasuusnow, markuu xagal quman yahay waa badh leydi. Waa yahay, halkaa maxaan ku bedelanaynaa dherarka? Dherarkii 20 centimeter baan haysanaa. Markaa 20 centimeter ayaad ardayga ku dhufani ballacii oo imise ah? Waxa weeyaan 15 centimeter. Labana waad u qaybini. Labada sare markaad isku dhufanaysid, waxaad haysataa 20 iyo 15 baa lagu dhufanaya. 20 ku dhufo 15, shan ku dhufo zero waa zero, shanna ku dhufo laba waa 10, hal ku dhufo zero waa zero, hal ku dhufo laba waa laba, isku soo geyntaa waa zero zero saddex.
Halkaa arday waxaa ku soo baxay 300 oo centimeter laba jibaaran laba u qaybi. 300 oo centimeter laba jibaaran baad haystaa, laba u qaybi. Waxaa laba u qaybino waa 150 centimeter laba jibaaran. Waxa weeyaan shaxankaa waxa weeyaan bedku ku fadhiisanaya. Waayahay, halkaa waxaan soo saarnay shaxankaa aynu qaadanay ee layliskeedu ku yaalay. Waxa weeyaan dherarkiisu ahaa 20-ka centimeter, badliciisuna ahaa ama joogiisu ahaa 15 centimeter. Macnaha balac waxaan leenahay haddii sidan loo dhigo wuxuu noqonayaa balac, haddii sidan laakiin markaan jiifnay wuxuu marka joog ahaan buu taagan yahay. Markaa dherarkii waa 20, 15. Intii markaan isku dhum, markaa bedka saddex xagal waxaa lagu helaa baan idhi dherar lagu dhuftay balac loo qaybiye laba. Marka 20-kii centimeter baan ku dhufanay 15-kii centimeter, labana waan u qaybinay. Markaa 300 oo centimeter labadiina u qaybi, waxaa ardayga kuu soo baxay waxa weeyaan 150 centimeter, waxa weeyaan laba jibaaran. Waxaad ardayga ka soo shaqaysaan markaa waxa weeyaan casharka waxa weeyaan laylisyada. Layliska boga 133 waxa weeyaan su-aalaha. Waxa weeyaan dhammaan ardayda waxaan ka codsanaya in arday kasta isku soo dayo inuu soo shaqeeyo iyo su-aasha labaad iyo waxa weeyaan halkan waxaa noogu dhammaaday casharkeenii waxa weeyaan 12aad. Insha Allah dhammaan ardayay casharka xiga waxa weeyaan insha Allah isku soo noqosho dambe idamka Allah. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Mar kale waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh waxa weeyaan insha Allah sidaa iyo waxa weeyaan fi amaanatillaah. Waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.